Madaxda Dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa 29-kii Janaayo si fogaan arag ah u qabatay shirkii 24aad ee gaar ah, kaasi oo looga hadlayo xaaladii ugu dambeysay ee ka jirta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii lagu heli lahaa xal waara oo lagu dhammeeyo colaadda iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee muddada dheer ka taagan gobolkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay, isaga oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, ayna muhiim tahay in dhinacyada is-haysta dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si loo helo xal nabadeed. Shirka ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey in la qabto shir ay u dhan yihiin East Africa Community iyo Urur Goboleedka Horumarinta Koonfurta Afrika si loogu wada hadlo tillaabooyinka xiga ee lagu taageeri karo nabadda iyo xasiloonida Congo, iyada oo la filayo in shirka lagu qabto maalmaha soo socda. Sidoo kale shirkan ayaa lagu muujiyey sida madaxda Bariga Afrika ay uga go'an tahay in ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xal loo dhan yahay oo lagu soo afjaro dhibaatooyinka muddada dheer ka jira bariga Congo, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo goobaha rayidka. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Congo iyo kooxooyinka hubeysan ee M23 ayaa sii xoogsaday, taasi oo sii kordhisay xasilooni darada magaalada ku taala bariga ee Goma. Colaadda sii kordhaysa ayaa sababtay barakaca 658,000 oo qof saddexdii bil ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan ugu yaraan 282,000 oo caruur ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay UNICEF. Muddo dheer bariga Congo waxaa ragaadiyey colaad iyo dagaalo sokeeye oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha hubeysan ee M23. Colaadan ayaa salka ku haysa lahaanshaha iyo maamulka kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaas, kuwaasi ay ku jiraan macdan muhiim ah sida kool iyo dahab.